Ma jirto.
Kalamaanay laaw ma jirto he.
War madayo, lowgana maxaa kaaga dhacay?
Today is a today, tomorrow is a tomorrow. Kalamaanay hi.
Kalamaanay hi. If you are abwaan, waa inaad gabay abuurtaaye. Acceptable waa inay noqdaan ereyadiisii. Now, after iyo waa inuu before edit gareeyaaye. Afaf iyo waa inuu languages ku isticmaalaaye. Mother tongue waa inuu noqdaa duxiyo iidaane. I recognize waa inuu dhahaa kii akhriyey jeere. All in allna ujeedkiiyo macnuhu urursanaadaaye. Okayna dadweynuhu dhihiyo be understood.
War Axmed, waxaad ka tagtay our president speech waa inaan wada adeecnaaye.
War kalamaanay, kumistaay haddii lisingaro beenino artang meelika jarta. Manjorno haddii lisingaro adiyo ino artang meelika jarta he. Kosa jehob lisingaro warteeginya kobli guromisku artana.
War madeeyow, yes iyo no ihii baa u dhexaysa.
Aryadhaha, hadda ka hor igaaraa af Talyaani ku warramay. Wuxuuna yidhi: berigooha anoo istaraadada kamiinaaray haaya aan qob banaana jaalla biyeediga saaray, aasay ila sheelaraysa, aasaan fiyaangada baastada ka naqday, una doonnaa igu riidaraysa. Aasaan idhi: altaravolta haddaad igu riidarayso, teestadaada batuuliya waa torobaaray haysaa.
War kalamaanay heedhaha, oraah baan maqlayaa anigu aanan oqoone. Maanta yaana afduubtay? Ma ajaanib qarsoonaa qurucii la wareegtay?
War dalka madax badanoo diyaasbaraa waan ku ogaaye, goormay kalamaanna soo dhex galeen?
War kalamaanay, indiyaama haddiisin dheegdan nisolol humaytana istiraadidii buula golweena lilijeeda.
War kalamaanay, indheednow eegga sideed maanta tihiin? Afku waad beddesheene.
Haay kalamaanay, ereyada Talyaaniga af Soomaaliga ah: mano, malato, timbaro, motor, rigore, borte, bello, ganjeel, canjeero, biano, bibito, okialo, testo, rosto, balestero, kashawito, nome, baaquli, iskaalmito, ashito, alaminto, lujito, kumadiin, katino, kushiin, munashibio, rubineto, waardiye, rujino, jinyeer, shamindo, sakeel, saloto, safito, saborlog, dabakayo, tesaro, tibisho, torno, turumbo, kalamaan.
Aryaa iskrisi ataad ka tagtay.
Abdulla Atasiyoni.
Kumistai tutti bene.
War kalamaanay, cilmi baaris 90 sano la waday waxaa lagu ogaaday dawlad iyo waddan labaduba inay af Carabi yihiin.
War buug xataa waa Ingiliish.
Haay.
War waddooyinka diyaasbarada ee magaalada Muqdisho dhex mara waxaa ka mid ah Via Roma, Via Liberia, Via Uganda, Via Tanzania, 21 October.
Iyo Tarabuune aad ka tagtay.
Adiin iyo kaasi balbalaari iyo fiishi guberni ku tabti.
War kalamaanay, maanta diyaasbaraanna qabsatay. Waxaan idin idhi, intaan barofesor leen lihiyo tari badnaantooda, baahida cilmiga loo qabee baahsan aradkeenna waa laba hal oo kala babcanon baab isu lahayne. Cilmigii bulshada kaabilaa kaa namay barine, waxay badowdu nagu harowsadaan buugag noo fala.
War maanta wakaaladda murtida iyo wacyigelinta waxaa lagu soo dhoweeyey Abwaan Siciid Saalax Axmed oo ka mid ahaa macallimiintii Soomaaliya, kooxdii Iftinna madax ka ahaan jiray, iyo fannaankii weynaayeeda wada tiqiineene Sayid Khaliifa.
War Bararriyaaq miyuu tiyaatarka ka qaaday?
Baaqeen waa barashada dadweyna in la baahiyaayo la ballaariyaaye, ma saasuu yidhi?
War fannaanka weynee Sayid Khaliife maraan hadda ka hor waraystay isagoo Ingiriiska jooga, wuxuu igu yidhi: markaan Soomaaliya joogay waxaan ahaa brofesor jaamacadeed, markaan South Africa tegayna shahaadadayda dugsi sare ii goysay, markaan Ingiriiska tegayna dugsi hoose.
War brofesoorradeenna kuwa reer galbeedka way ka aqoon badnaayeene, wayna bahdilayeen.
War waxaan shalay dhegaystay macallin Canjeero la yidhaahdo Maraykanka ka noqday ku-xigeenka waxbarashada. Marka Soomaali maanta cid badowsan karta ma jirto.
Warwarka waa iga dhex gasheene, abwaanada la soo dhoweeye waxaa ka mid ahaa Indhageelle.
Allow yaa isgarabsado kolley kalama guurtaano yeerey.
War abwaanin Dhegeel mamaro ciyaalka xaafadda ka mid yahay. Cayaartii ugu dambaysay ee koobka adduunka Markii ay Argentiin ku guulaysatay wuxuu yidhi wuxuu maalmo la seegoo muddo dheer hollin waayaba Messi koobkii adduunka waa kaa maanta guddoomay.
Guddoomayno maynka darwaay.
War waxba laydinma sheegi karee, warka waad iga dhex gasheene. Gebagabadii dhammaan waxaa la isku afgartay wakaaladda murtida iyo wacyigelinta iyo akadeemiyad goboleedka Bariga Afrika aga inay wada shaqeeyaan.
Aga war aniguna aga kolkaan maqluun baan wax soo xasuusan.
Aryaa Bishaarow, aga caashaqaygow, awowgii lanaariyow, bidhaa eegga dabadeed oodahaynu kala rogan miyaad soo xusuusatay?
War kalemaanay war ma haysaane. Markaan arkay ciidan raxanraxan u socdoo ku sii gurguurinaya Xaradheere, waxaan soo xusuustay cadaawuhu dalkeenna ma dudsii karaaye, diriir ku raagnayayo nabad ku daqnayaaba, ha dugsanina xoogow wax diinta dhaawacaya, janna dagatay maante yaan loo kala dambayn.
Aryaadhaha war ma haysiina, madaxweynihii Galmudug baxdow ka xadreeye, berigana Wisilow tegey, Ceelhuuroo ciidankii sii marayaanna waa u sii socdaahaa la yidhi. Sii socdha iyo soo naqdha wuxuu dhihi doonana lama oga.
War Cabdullow, hadda ka hor waxaa la yidhi Sacuudiga gabar Jamiile la yidhaah waxay ku qabatay muxaadaro diini ah oo ciwaankeedu ahay gabadha wanaagsani waa inay ninkeeda ka caawisaa sidii uu soo noolayn lahaa guurka badan ee sunnada ah. Markii ay khudbaddii dhammaysay, cashirkiina la wada dhegaystay, ayaa Raabica oo ka mid ahayd gabdhihii dhegaysanayey soo istaagtay, kadibna laabtay gelisay, waxayna tidhi: Allah ku xafido shiiqaddeenna, muddo dheer aniga waxaan garan la'aa si aan arrinkan kuugu sheego iyo meel aan kaaga bilaabo, laakiin waa la mahaddiiye, adiga ayaaba guurka in la badiyo dumarka ku dhiirogeliyey. Aniga waxaan ahay Raabica oo 4 sano ka hor uu ninkaaga guursaday, waana kuu sheegi kari waaye. Wadaaddii Jamiile ahayd way naxday, way qaylisay, meeshayna ku suuxday. Markii isbitaalka la geeyey, Raabicana way sii raacday. Markii ay soo naxday ayaa Raabica waxay tidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, ninkaaga garan maayo, weligayna ma arag, laakiin waxaan diiddanaa waxaad adigaba xamili karin ood naftaada u oggolayn inaad dadka ugu yeerto, bootan aad meesha la soo istaagto. Hadda Jamiilo shiiqaddii weyneed maalintii kadib iyadoo guur dadka kuwaaninayso lama arag.
Oo hadda Cabdikuusa ma waxaadna leedahay madaxweyne Qoorqoor dagaalka ha la galo qalbiga ugama jirto?
Anigu waaya argaysku wadi kara inuu yahan ogahay.
Shabaab iyo dawladda.
War labadaa la iskuma wadi karee, say waxu jiraan.
Aryaa jiiryo bisadaan qol ku wada hayha miyausan hore noo dhihin?
Kollay anigu waxaan hubaa madaxweyne Qoorqoor markuu lahaa hubkii yaan baan ku beddelannay, Shabaab waa joogay.
War kalemaanay cuqdadda intaas ka dhaaftiin, xaaladdu halkay hadda marayso wax maamul goboleed uu hor istaagi karo way dhaaftay. Ciidanka Xaradheere ku gurguurtayna maamul goboleed ma xakumo.
War ciidanku hadday gurguurtaan sow daahi maayaan.
War gurguurad way dhaafto, cirkiiyo dhulkay socdaane warka naga sug. Xaradheere waxaa la yidhi nimankii iyagoon la soo gaadhin bay ka sii guureen. Xaaladduna waxay maraysaa ha dugsanina xoogow wax diinta dhaawacaya, janna dagatay maante yaan loo kala dambaynin.
Aryaadhaha inay taasu ku dhacdo Shabaab waa la rabo. Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: how hanuunkii waa horjoogsaadeen, hogayse ka heleen haddo. Hanuunkii waa horjoogsaadeen, hogayse ka heleen haddo.
War kalamaanay, aan dhambaal tusaalaha ka bogsiiya dhaawaca u bandhiga dadkaygae dhugaho macnaha dhuux dhudhun iyo lixaad iyo dhumuc waxaad ku leedahay adoo haysta gacal dhaba ku dhex jira dadkaagee, ha isku dhiibin nacabkaa cadow dhowrayoo rabaa inuu keli ku dhuunyado. Dhegi sheeka kuma maqal dhaaya weli ma ay qaban ruux ka dhaartay wadatiyo dhalashada walaalnimo ka dhex baxay midnimadoo guul ku dhaata keligii. Ninkii dhaan u rarayow ceeryaama waadhado dhibici horta maylahan dhacardow ku soo baxo xoola dhere ka daaqaan dhulka daad dhex jiifoo laga dhaansho maylaha dhalaan oonka kama tiro dhabbaan ceel tegayn iyo ha u dhololin meel maran dhunkaali waa halis haadaama dhagareed ha ka dhicin dalluun dheer kii aabbahaa dhalay ha u arag dhibkaaga oo midka dabinka kuu dhiga ha ka dhigan walaalka.
War Cumar Bashiira, waxaan maqli jiray markii hore dhitiya subag Dhay baan sugaaye dhiil maranado sidaa dhabta igaga tuurte.
War waxaad ka tagtay ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqde dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigante.
War waxaa kaloo la yidhi dunidu waa tiro isdheer dhexdeediyo geesihii iyo dhankii loo fiiriyaba dhismaha cilmi baa ku jira. Dhammaystir qofkii yidhaah inteeda ma dhaafi karo.
War kalamaanay waxaa maqli jiray ninka reeru dhaanshe dadku dhowrayeene dhexda awrki kaaga lumay.
Wargooyin Al-Shabaab Galmudug iyo Hirshabeelle waa uga dhammaatay sida muuqatee, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed hadma la bilaabayaa?
War Bishaaro weedhe, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareem dagaal uma socdaane, yaad rabtaa adigu inay kuu dagaalamaan?
Buda wariya dagaalka gaaban haya kan wiinaa kolkoo hanjeesadaana.
War ha isdaalinine, madaxweynihii hore ee Zimbabwe Robert Mugabe hadda ka hor wuxuu yidhi: sidee jiilka soo socda uga dhaadhici karnaa waxbarashada waa furaha guusha, iyadoo ay nagu hareeraysan yihiin aqoon-yahanno fuqarro ah iyo jaahiliin tuugaha oo taajiriina?
War kalamaanay waxaa la yidhi hedda lama hareer maro, naftana waa ishelayaane, nolol haybaddeed waa xurnimo lagu hagaagaahe, hagarli'ii haddaan hawsha taa loogu wada hiilin, hanfigiiyo haddaan holaca iyo halista loo jiirin, hororrada hilbaha cuna haddaan ciidda laga haatin, heli meenno hadafkeennii iyo guul harsimadeed.
War guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte wuxuu yidhi madaxweynuhu Shabaab ha layska celiye markuu lahaa dhagax lama hadlayn ee innagu inala hadlaaye. Marka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dadkii lala hadlaaye kama mid aha miyaa?
War ra'iisul wasaare Xamse oo Soomaalida la hadlaayay wuxuu yidhi waa inaan u fikirnaa sidii bini aadamka.
Wargooyin aan dagaalka galle, Puntland khilaafka ha joojiso.
War su'aalaan garan waaye aan idiin gudbiye, garanwaaga la sheego garwadeenku tilmaamay geed yuhuudka miya?
War siduu u soo galay geyiga geedkan garanwaagu wax weyn baa iskaga keengedmaday garashadeennii.
War kalamaanay, haddaan gacanta midigtaa gargaaraynin bidixdoo hiil iyo u noqon garab, waxba kuma goyso gocashiya itaalyari ciilkama gabowde. Waxaan uga gol leeyahay si aan nabad u gaarnoo loo sugo amniga guud, qof walbowba geestaad jirta kaalintaa gudo, gaarhayaha u noqon diro garanwaaga soo sheeg. Midka gaadma ugu jira jidka miino geli iyo gumaad iyo qofuu dilo, misna qoyska garabkiyo deggan guriga kula yaal, garanwaaga soo sheeg. Goobtaad ku nooshahay ruuxa aadan garanayn hadduu aagga soo galo, gaarsii xarumaha ciidamada ugaarka.